Wuxuu yiri, xaaskeyga waa nacay inaan furane, reerkeeduna way diideen, reerkeena way diideen. Marka wuxuu yiri, ninyahow, furaha gurigan ku siinaa, markay seexato caawa saq dhexe, aniga dukaanka kama soo baxaye, ugal dil, xoog saarta ku sameey, idhaafi hal mar saan anigane markaan imaado iyadoo dhimata haddaan arka xataa aanu dhaho anaa dilay, nin kale igu qayaanaysay iyadoo nin la tumanayso aan ugu imid. Subxaan Allah. Bal qisadan aan wada dhegeysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisadeena qisooyinka xoogaa inay ka duwantaha u maleysaa. Wiilkan reerkoodii iyo isagaba waa reer Iraaq. Waxay kasoo guureen Iraaq, waxay degeen Masar. Masar markay degeen kadibna dhaqaalihii ay haysteen, wuxuu isku dayay inuu dukaan furto. Dukaankii oo furtay, dukaankiisa meesha oo gadanaya dukaan dhar uu ku qabay. Soo muddo u joogay, da-diisa markay noqotay 33 sano, wuxuu jeclaystay inuu guursado. Wuxuu arkay gabar qurux badan oo xaafadda la degan. Gabadhii ayuu yiri reerkiisii, gabadhaas reerkaa layga doono. Markii reerkii loogu doonayna, reerkii ay ogaadeen, waxay isdhaheen reer macruuf oo muxtaram eh waaye. Gabadhii sidaa lagu siiyey, wuu guursaday. Markuu guursaday gabadhii, weliba jaamacad ay dhiganaysay, wuxuu yiri jaamacaddeeda xataa anoo qabo ayay dhammaysan kartaa, waa ogolah. Markuu guursaday kadib ee guriga loo keenay ee muddo joogtayna, wuu isbedelay. Wuxuu yiri jaamacad ma dhiganaysid, meesha ka bilaabo jaamacaddii. Waxay tiri waa dhiganaya jaamacaddii, waa dhammaysanaya. Ilaahay wuxuu ku irsaaqay wiil. Wiilay dhashay. Wiilkiina waqtiyaa siisaa, gurigana waqtiyaa siisaa, waxbarashadana waqtiyaa siisaa. Waa gabar eedaba saas u mashquulsan. Ninkan wuxuu yiri aniga hadda inaa ilmo ii dhashin ma rabin, inaa wax sii baratin ma rabin, aniga inaa noloshaada aniga leh inaa waqti ingiriis bisaan rabin. Ma soconaysay tiri. Waakay aniga dhibka wuxuu bilaabay, dhib wuxuu bilaabay, dil wuxuu bilaabay, qaylo wuxuu bilaabay, rafaad, intaba waa adkeysanaysa gabadha. Laakiin hooyadeed aabeed uma sheegin karin, laakiin waxay u sheegi jirtay, yani qalbigaa waxaa ku furta u baahan tahay, qof la sheekaysta u baahan tahay, qof dhibaatada u sheegata u baahan tahay. Walaasheed la dhalatay oo iyadan reer leh ee mar walbo qalbigeeda u furi jirta, caloosheeda u furi jirta, wax dhibka ninkan ku haayo, silicuu ku haayo, dilkuu ku haayo. Walaasheed waxay jirtay, ninkan intuusan kaw kaasin ma u sheegtid hooyo aabo. Waxay dhihi jirtay mashaakilkeyga inaa u geeyo waa laga roon yahay, iska dhaaf. Sidii saas u ahayd, saas u ahayd, saas u ahayd. Wuxuu bartay ninkii laalaab, wareeg, naaga kale, naagaha dukaanka ugu imaanayaan, adiga qashinkiisa iyo qashaafurkiisa iyo wixiisa inuu lablabto oo iska daba wareeg uu bartay. Sidii uu ahaa oo wuxuu yiri amaa ani iisoo go-ay gabarey. Markaas waxay tiri hay waaye, haddaan iskoolka iyo jaamacaddii waa dhameyn rabaa, haddaan jaamacadda iska dhaafa xataa cunugina waxba igama gelinayo, cunugana si lee un yeel, ma soconaysay tiri. Adiga dilka iyo rafaadka iyo qaylada kama dhamaatay ninkan. Siduusuu ahaay ayuu maalin dambe wuxuu yiri, markuu qabay muddo 2 sano ah, oo wuxuu yiri cunugina sano jir uu noqday, oo wuxuu dhahay, walaalay, aniga sidaadaba bataatan inaan ku furaa rabaa, inaan hee ku furaan rabaa. Maxaan kaa haliyay igu furee? Waaba saasbu reerkiisa u sheegay. Wuxuu yiri gabadhaan inaan furaa rabaa, ma rabi. Waxaa la wax soconaya sheeka. Reerkiisa waxay dhaheen waxaad furi karta male, gabadhaan gabar ka fiicanna ma arkaysid, mana furaysid. Suu yiri amaan furaa? Maya. Waayo yiri reerkiisii, hooyadiisii, aabihiisii, gabdhaha walaalihiis weli Masaray degan yihiin, laakiin reerkiisi, hooyadiisii, aabihiis ayaa guuray, waxay u noqdeen Iraaq. Ilaa ay ka baxaan ay ka dhoofayeen uu sugayay. Markay dhoofayeen oo wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, inuu sameeyo, yacni shaytaanka ku shaqeynaya, shaytaan shaatiraa layidhi, in gabadhan suu ku dili lahay, nafta u dhaafsi lahay, idin isdhaafi lahay oo xisaabteeda galaba. Ciqaabo u fikiraa, inta u fikiray, wax walba u fikiray, si walba u fikiray. Maalin dambe go-aan wuxuu ku gaaray, wuxuu yiri haddaanba qoftan dad usoo diro oo kow laga sii kawar ma ka fiicno ya. Shibuu yiri nin waxaa jira marka la shaqeeyo oo dukaanka la joogo, asaga shaqaalo ah, yacni ninkaas dukaanka asaa iska leh, ninkan reerka leh, laakiin ninkan shaqaalo u yahay, dukaanka ku shaqeeya. Kii wuxuu yiri haddaan lacag dhibal ku siiyo ka waran? Wuxuu yiri waxaan rabaa baleenkan inaan sameeyo.
Naagteydaan nacay inaan furan, reerkeyga way diideen, reerkoodana way diideen, ayadana way diiday. Marka iyadana inas dhaafsiiya rabaa. Marka lacagaan ku siinayaa niyo baleenaan soo degay. Baleenkaasna waxaa waaye habeenkii saq dhexe, maalin hebel, habeen saq dhexe waa baxaysaa, ani dukaanka ma soo tagayo yiri. Markay seexato, waqtiyada seexanaysa waa aqaanaa, ayaad furaha qaadanaysaa yiri. Camaaradana wuxuu yiri guriga la galaya jaranjaradiis iyo waxay leedahay kaamarada, kaamarada anaa kasoo furfuro yiri. Waxaan rabaa yiri habeen dambe in qoftan ay dhaafsiiso. Furooyinkaa ku siinaa, waa gelaysaa, waxaa gashanaysaa yiri cabaayo, waxaa gashanaysaa indho shareer, waxaa tahayba laguma yaqaan, dhib aa leedahay, waa u gelaysaa yiri, marjaa tiraq ku siinaysaa yiri, kufsashana ku dar, kufsashana ku dar. Subxaan Allah, nimanka qaarkood waa mucjiso. Bini-aadanka qaarkood, niman layaan dhihin, astafurlah, bini-aadanka qaarkood, nin ha ahaada, naag ha ahaada, waa masiibo mistire. Subxaan Allah, meeloo ka fikiri fiir. Ninka wuxuu yiri, makaa soo go'day? Haa. Lacagta ma isiinay? Haa. Waa sameynaa yiri. Shaytaan shaatirkana lacag loo taagan yahay. Ninkan baleenka ay degeen habeenkii markii la gaaray, saq dhexe ay gaartay, oo soo baxay, wuxuu soo qaatay cabaayadii, indho shareerkii, furooyinkii, albaabkii hoos laga soo galayo iska soo galo, jaranjarada reeraha deganaayeen wuu soo dhaafay. Wuxuu yimid albaabkii gabadhii ay deganaayeen ninkii. Albaabku iska soo furay, albaabku iska sii laabay tartiib. Wuxuu soo qaatay xirig, xiriguu soo qaatay, xiriguu soo qaatay. Gabadhiyo jaqaftaan iyo qabaftaan iyo albaabkan lasoo furay iyo wixii Ilaahay amarkiisa ka soo kacday. Way soo kacday iyo ninkaanoo xiriga wato dul yimid ee iyadoo soo kacday. Way xabar, way dagaalantay, way dagaalantay, way dagaalantay. Xirigii ay iskula dagaaleen, xirigaa ka fakaday ninkii. Waa dagaalamaysa u dagaalamaya. Wuxuu helay fiilooyinkan, wuxuu helay oo jaajarada maaragtay yaa oo meesha saarnaa. Intuu dhab helay oo gacanta u gashay, ilaa waqtigeedaa dhammaaday, uu ku sii marjiyey oo marjiyo tiraq ku siiyey. Cunugii waa soo kacayay, waa ujeedaa, 1 sano jir waa, wuxuu sheegi kara malahan, maskiin waa sano jir. Wuxuu ujeedaa in la dagaalamooyo, in rafaalto mooyo, in hooyis dagaal ku jirto waa ujeedaa, laakiin macnihii ma fahmayo. Cunugi wuu iska oynaa. Wuxuu soo qaatay xiriga jaajarka uu soo qaatay, meesha gacantiisa u gashay dhab eji kula jiri. Nin iyo naag ma isku xooga hejo tiriq oo ku siiyey. Markay in tiriq ku siiyey, indhaha caddaysay, dhimatay oo arkayna iyadoo dhimatay oo laba joor kufsaday, hal mar xataa maya. Subxaan Allah, laba joor oo kufsaday. Shaydaan manaag la-aan haysa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laba joor oo gabadhi meedka ahayd oo kufsaday, waana ka dhaqaajiyey. Cabaadiis wixii soo gashtay, albaabka furtay. Cunugiyaa kuu soo hortay, cunugaa u hiiliyey. Marka cunugii afkiisii oohintii oohin inuu ku daro maahane, afkiis ma isqabanaa. Kiina albaabkii cidde ma usiin xirine, isagoo laabanoo orod kasii baxay. Markuu banaanka usii baxayna, cabaayadii iyo indhashareerkiiu jidka kusii tuuray. Marka jidka ayaa wuxuu leeyahay, waxaa layidhi kaamaro leeyahay, kaameradaasaa qabata isagoo cabaayadii iyo indhashareerka iska sii tuurayo. Cunugiina oohintiisa inta badatay ee qeyliyey ee badatay, ee dariska inta kusoo kaceen, ay qolka guriga soo galeen, ee waxay arkeen naagtaanoo meed ah iyo cunugaanoo qolka ku jiro sariirta ahoo qaylinaya. Booliiskii ugu waceen. Ninkii soo u ordaayay wuxuu tagay kii wax soo dilay oo naagta soo kufsaday. Kii u tagay asaa u diray, ninkeedii u tagay. Wuxuu naagtii waa soo dilay u dhahay, waana soo kufsaday, waxaa soo samey tirin, waa soo sameeyey. Beel uu yiri. Marka haddaan guriga aadayo yiri, haddaan waxaan leeyahay yiri, yaa dilay? Marka la yihahdo anaa dilay, way qiyaamaysa iyadoo nin hoolka haya ugu imid. Bal khayaanadiis meeloo ka fikiraya fiir, meel kaloo ka fudud ma taalo miya? Yaa intuu waalidkiis dhagaha jufka siimo iska furo, ilaa walaalay dalaaqadaa saddexdaa ay qabtaa iska baxa, maxaa u dila? Subxaan Allah, wuu soo baxay. Ilaahay amarkiis asaga intuusan imaanin dariskaa kasoo hormaray. Wixii yani gabadhan in dhibaato korkeeda ku yaalaan iyo xirig bahash ku marjisan tahay oo la dilay, wixii oo dhan oo yaalaan ay maxaa lahaa dariska soo galeen. Dariska booliiska hore ka waceen, booliiskii iyo dariskaa kusoo hormaray. Marka gabadhaana ceysan, booliiskii woo yimid, wuxuu iska dhigay ninaaxba suubinan beri wabaa naagteydii iga dilay, ninka soo galayaa waaye, ninka saan u galayaa waaye, hala ii raadiyo, naagtoo iga dilay, cunugii rajo iiga dhigay, wabaa oohin beenoo qabsaday. Madax Ibliis oohinaa ka buuxaa maqli jira. Booliiska waxay dhaheen waa raadinayna intaan raadi karno. Sidii raadis ku galeen. Marka asagoo laga joogo muddo Ay soo baareen, boliiskina la duugay, laga jooga muddo bil ah ayaa boliisku kusoo noqday reerkii gabadha dhaleen. Waxay dhaheen gabadhan dhimatay marxuumadda ah wixii dilay aan soo helnay, ninkii dilay aan soo helnay. Yaa dilay? Waa ninka dilay aan soo helnay. Ninkeedii wuxuu maqlay ilaan isla xaafadii waaye, reerkii gabadhii uu qabay oo boliisii galayo, isagoo ordaya ka taba yimid, isagoo oohin been iska jiidayo. Ya xataa janaasada markii la rabo la wadaya la rabo ooynayo, oohin beenuu iska riixayo, asagaana waxaan dhan ka dambeeya. Markii la yimid waxaa la yidhi, waxaan kugu bashaareynayna in xaaskaagii ninka dili aan hayno. Waxaa soo qabatay kaamarada oo jidka, kaamarada jidka soo qabtay, kii guriga wuu dansanaay, kii jidkaa soo qabtay. Waxaana aragnay nin wato cabaayad iyo indhoshareer, indhoshareerka iyo cabaayad iska siiyey. Haddaan dabagalnayn waxaan ogaanay, dhaheen, ninkay adiga dukaanka ku gaday inuu yahay. Ya adiga ninka dukaankaagala shaqeynaya oo dukaanka ku gaday inuu yahay. Naxtin kud ahay. Ninkii askartii meel ay gashteen say u jukujukeynayeen ee u handadayeen. Marka dambe uu iska falaq, wuxuu yidhi, waxaa ka dambeeya ninkeed Maxamuud, isagaa yiri, Maxamuud naagteeda soo dil, inaan furoy diiday, reerkooda way diideen, reerkeyga way diideen, inaan ceebeeyaan rabaa, zinanimo ku sheegaan rabaa. Marka dil, kufso, dil kaw kasii, kadibna anaa waxaan leeyahay anaa dilay. Saasaan isku ogeyn baleenka lacag inuu isiiyon diyaar u ahay. Asagana waa soo qabtay, asagani waa la soo qabtay. Waaba labadooda qaaday qariiba, isaga iskula jiraan jariimadan, isla qabaan, waa dilaa labadooda. Ilaan qofkii oo shaqadaanaytay ee isku keenkeenay iyo ninkii wax dilay waxsama dhaamaan. Asbu waa dilay, bariika ma ah. Subxaan Allah, wallahi subxaan Allah. Waay yaa bini aadanka calooshooda la fiirina haddii la dhihi lahay, ani koley wax badanaa fiiri lahaa maleyna, sababto ay khayaano, lugooyo, silac, rafaad. Qofka haddii ay naagta miskiin tahay, saliim tahay, ninkiyaa xun. Hadduu ninkii saliim yahay, naagtiyaa xun. Subxaan Allah. Su-aashaas hadda ka hor aan weydiiyey hooyadii, waxaan dhahay, hadday naagta xun tahay, ninkaa fiican, hadduu ninka xun yahay, naagta xun, maxaa keenay? Hooyadii waxay igu tiri, Ilaahay rabbigay saasuu isugu soo aadiyay. Haddii inta xun laisku aadiyo mishayn karaan, haddii inta fiican laisku aadiyana inta xun yaa u maqan. Marka waa laisku balaandeeyey, waa laisku qasay sidii qofka xun qofka fiican uu ugu sabro. Yacni guriga qof buu ku dhaqan yahay, waa labada qofood qof ayuu gurigan ku dhisan yahay. Been ma aha, wallahi been ma aha, waa run. Asagana waa kaasaahe cunugiisii maanta waxaa laleeyahay yaa dilay aabahaa, aabahaa ayaa dilay hooyada. Subxaan Allah, wax ka xun ma leh, waa arrin xun. Subxaan Allah. Qisadan maanta intaasay ku eg tahay. Intaan qisadan qisa lamid ah insha Allah isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay caafimaad, barwaaqo, bashbash meel walbaa joogtaan. Ya teeda kale, Soomaaliya noo soo duceeybo. Anaga reer Sweden haddaan nahay, ciddaanayta Ruushay noogu tataabteene ya ay leeyihiin Ukraine aan la jirnaa, heblow aan la jirnaa, tooda iska haysta. Waagii dagaalkii labaad adduunka markuu dhacay, xarir biyo iyo waxay dhiibi jireen, weligood dagaal ma gelin. Haddana cidaa isku taataabta, hal nuclear nagu soo dira leeba nagu filan be. Rabbiyo qof walba meesha joogto Allah ku ammaansado, annagana meesha joogno Allah nagu ammaansado. Wadankeena haddii maba gaarin waa ordeyna haddaan dhahna, xataa meel loo ordo male, haddii qax yimaad meel loo qaxayo malaha. Allah nagu ammaansado insha Allah. Qof walba meesha joogto Allah ku ammaansado, special Soomaali meel walba joogto Allah nagu wada ammaansado dhammaanteen. Sharta iyo shaydaanka Allah naga qabto. Inta awlaadka maqan tahay awlaadooda iyagoo nabad qaban Allah isugu soo celiyo, waalidkoo nabad qabo. Inta la joogtana Allah na xafido, anigaa ka kow ah, Allah na wada xafido. Inta awlaad haysan iyagoo saalax Allah siiya caafimaad leh, annagana saalixiin Allah noogu dhigo, Allah noo barakeeyo. Khayr badan idinkaga tegayaa. Share ii dhaha, like ii dhaha, subscribe ii dhaha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.